Dalka Kanadana wiil Soomaali ah oo da'yara ayaa waxa uu noqday Afrikaankii ugu horreeyay ee Muslim ah ee ka mid noqda kuraasta baarlamaanka dowladda hoose ee magaalada Victoria ee dalka Canada. Sharmaarka Dhuubow waa wiil da'yar oo u dhashay Soomaaliya. Waxa uu waxbarashadiisa sare uu ku soo bartay dalka Masar. Wuxuu dalka Canada yimi 6 sano ka hor, isaga oo jinsiyadda waddanka qaatay sanad ka hor. Waxa uu ku guulaystay inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyey oo Soomaali ah, Muslim ah, madow ah oo ku guuleysta kuraasta dowladda hoose ee magaalada Victoria ee British Columbia, Canada. Xilkan uu qabtay waxa uu tartamay 29 musharax, kuraastuna waa 8 kursi oo keliya. Waxa uu ka mid noqday sideedii heshay tirada codka ugu badan, iyada oo uu helay 11,000 oo cod, halka musharaxii ugu codka badnaa uu helay 14,000 oo cod. Waa taariikh u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Canada.
It means I am because who we are. We are because of who we are. In my success and Sarah's success and Laura's success is everyone's success in this room and all the people who elected us and believe that we're going to bring progressive vision in this city. I want to say to each one of you, thank you so much. Really, really. And my journey started cup of tea. And a lot of you in this room, we had cup of tea together. Do you remember? Each one of you. And that is how movements begin. Relationships. Nothing can happen without relationships. And that is how we succeeded in this campaign. Hard work, relationship, grassroots support, and voters going out to vote. Thank you so much for trusting me, believing in me, and Victoria, thank you!